الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan. Caawa waxaynu ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan dhiigkarka. Wadnaha markuu dhiigga soo tuuro oo uu shaqaynayo, waxaa ka hor imaanaya xididadii. Si markaa uu xididadii dhiigga u marsiiyo, waa inuu xoog isticmaalaa. Xooggaana wuxuu keenayaa oo xididada dhex marayo inuu cadaadis halkaa ka dhasho. Marka wadnaha uu dhiigga tuurayo, cadaadiska kor ayuu u kacayaa. Markuu wadnaha nasanayana oo dhiigga kusoo aroorayana, cadaadiskii xoogaa wuu degaya. Qiyaas ayaa loogu talagalay. Marka uu wadnaha dhiigga tuurayo, waa dhiigga sare, waa systolic blood pressure, dhiigga systolicada ama kan sare inuu qiyaas ahaado. Markuu nasanayana oo uu dhiigga kusoo aroorayana, waa kan hoose, waxaa isna la yihahdaa diastolic blood pressure, cadaadiska dhiigga ee hoose. Labadaba, kan sare iyo kan hooseba, qiyaas inay ku socdaan ayaa la doonayaa. Xadka inay ka baxaan ma aha. Markuu qofka inuu noqdo inta badan 120/80 waa iska caadi. Marka 120 xataa uu ka hooseeyo waa yaab kasii fiican. Kan hoosena inuu 80 ka hooseeyo. Waxaa dhiigga lagu cabiraa millimeter mercury ayaa lagu cabiraa. Qalabka dhiigga lagu cabiro way fududahay. Qof walbana waxaa wanaagsan inuu la socdo dhiiggiisa, sababtoo ah inta badan ma jirto calaamado khaas ah oo dhiigkarka uu keenayo. Dad waxaa jira dhiigooda uu kacsan yahay oo dhiigkar qaba, haddana aan ogeyn, sababtoo ah calaamadihii ayaanan jirin. Dadka waxay u maleeyaan markastoo madaxa xanuuno keliya in lagu garto inuu dhiigga uu kacsan yahay. Saa ma aha. Inta badan calaamad ma lehe, wax lagu yaqaano oo calaamad ah dadka badankooda ma leh. Mar mar ayaa waxaa dhacdo markuu zaa'id noqdo inuu ay timaado madax xanuun, sangoror, sanka oo dhiig ka yimaado, wadnaho qofka xanuuno, indhahoo gaduuta. Kuwa waa ay yar yihiin, ma badna. Markuu dhibaatooyinka ay soo baxayaanna waa marka uu qofkii dhibaatadiisi ay aada u badatay oo wax badan baabi'iyey. Marka inta badan calaamado ma leho, waa wax maaragta qofkii waxa uu ka dareemaya maleh. Marka waxaa wanaagsan in dhiiggii la cabiraa. 18 qofka markuu gaaro ilaa 39 sano, labadii sanaba mar inuu la socdo ayaa habboon. 40 wixii ka badanna ugu yaraan sanadkiiba mar inuu la socdo dhiiggiisii ayaa wanaagsan. Hadduu qofka cudurro kale uu qabana ama lagu ogyahay dhiigkarkana, inuu cabiraada ay badato ayaa wanaagsan. Marka sidee ayaa lagu ogaan karaa? Waa in la cabiraa. Qalabka dhiigga lagu cabiro ayaa lagu ogaanayaa. Marka wejiyo kala duwan ayuu leeyahay. Marka qofka uu yahay 120 wixii ka sarreeya ilaa 129 kan sare ama systolic blood pressure, waxaa la leeyahay waa wejigii koowaad. Kan hoosena 80 iyo wixii ka sarreeya ayuu yahay. Caadi ahaan waxaa la rabaa kan hoose inuu 80 ka hooseeyo, kan sarena 120 iyo wixii ka hooseeya inuu noqdo. Haddii marka 120kii uu dhaafo, kan hoosena 80 iyo wixii ka sarreeya uu yahay, markaa ayay bilaabanaysaa. Laakiin markaa horey qofkii laguma soo boodayo oo daawo qaado lama dhahayo, ee waa si loo baxnaanin karo oo noloshiisa uu wax ka bedeli karo inuu maaragtay sameeyo ayaa wanaagsan. Marka wejiga koowaad waa kaa. Wejiga labaad oo xigana waa markuu 129 dhaafo ilaa 140 kan sare, kan hoosena ilaa maaragtay 90 iyo wixii ka sarreeya markuu noqdo. Kadibna waxaa imaanaya wejiga saddexaad oo 160 iyo wixii ka sarreeya ah kan sare, kan hoosena 100 wixii ka sarreeya ah. Marka haddii qofka uu gaaro kan sare 180 millimeter mercury, 180 hadduu gaaro, kan hoosena 120 uu gaaro, marka waxaa laleeyahay xaalad deg deg ayuu qofka galay. Waa inuu markaa dakhtarka si deg deg ula xiriiraa ama xarumaha gargaarka deg degka inuu tago si dhiiggiisii si deg deg ah loogu dejiyo, si markaa ayna u imaanin dhibaatooyinkii ku dhici kara. Marka Waxaynu hore usoo sheegnay in inta badan calaamad khaas ah aynan jirin. Mararka qaar ayaa waxaa dhacdo in uu yimaado dhiigga in maaragtay uu keeno madax xanuun ama sangoror ayuu keeni karaa, ama indhihii oo qofka gaduudanayo, laakiin inta badan sidaan hore u niri wax calaamad ah male. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka inuu la socdo oo uu iscabiro. Intaa ayaynu barnaamijkeenii caafimaadka kusoo gabagabayneynaa. Qeybta xigtana waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka uu keeno dhiigkarka. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.